Meel kastoo aad joogtaan. Waxoogaa dadkaan sugaynaa, waxoogaa dulqaata. Soomaalida samirku waa ku yaryahay. Dadkaan sugaynaa intaa imanayaan. Waxaynu ka hadlayno horta si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Haddii la maqlahaa isoo qora. Khadre Maxamed, aad baad u mahadsan tahay inaadeen. Haa, waan idin fahmay. Haa baa tiri. Okay, thank you. Soo dhowaada, inoona sheergareeya. Maanta arrimahaas xaasi aynu ka hadlaynaa. Laba kala xanaaqaan qof walba oo inaga mida. Haddii xaafadda adigu aad ka soo jeedo ay ku foorarto oo waxaan ka hadlahayo ay waxooga against ku yihiin, ujeeddadaydu ma aha inaan xaafadda nebcahay. Guriga anigu aan ka soo jeedo haddii ay gasho waa gelayaa. Waa inaynu ogaano waxaan ka hadlayno waa siyaasad. Siyaasadda aan ka hadlaynana barta ay dhaafin weyda ee xaqiiqdu ay taallaynu ugu tegaynaa haddii Alla idmo. Ninna asxaan ugu samayn mayno. Puntland bayna asxaan ugu samaynaynin, Idoorland baynaan asxaan ugu samaynaynin, Ogaadeen yaynaan asxaan ugu samaynaynin, Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Xamseyna asxaan ugu samaynaynin. Haddii aad aaminsan tahay anigu in aan shaksi u hadlo, uma hadlo. Waxaan ka hadlaa dibindaabiyada ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah lagu hayo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shanta Soomaaliyeed, shaksi walba iyo meesha uu kaga jiro. Dadka siyaasiyiinta sheeganhaya ee dhigmiiratada ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay, asxaan uma samaynayno. Arrintaydu maanta saddex qodob bay daaranaan doontaa haddii Alla idmo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa oon ku dheeraan doonaa weliba. Qodobkayga koowaad waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa tegitaankii garaadada SSC ee Muqdisho, aniga oo warbixin waafi a idinka siin doona, aniga oo faahfaahin doona, aniga oo waxa dhacay sababta ay ku dhacdayna idiin sheegi doona haddii Alla idmo. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka hadli doono waxaa weeye, Jango adar waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin qaaligu ah, soo dhowo adar macaane. Waxaan ka hadli doonaa SSC baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Dagaalka Iidoor uu ku soo qaaday Sool, Sanaag iyo Cayn waan ka hadli doonaa, waan ku dheeraan doonaa maanta. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad waxaan geli doonaa Ogaadenya oo aan warbixin waafi a idinka siin doono. Xaaladdu marxaladaha lasoo maray iyo meesha ay hadda marayso iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa oo intaa aad ku taageertaan. Dan kale kamarihi, messageka aan dirahayo iyo fariinta aan dirahayo dadka aan waxba ogeyn aan kula socodsiinhayo xaqiiqda dhabta ah. Waxaan u malaynayaa ina kulligeen dan inoo tahay. Dadku waa in wax sheegta iyo in wax loo sheego. Inta wax loo sheegay gudbiya, messageka gudbiya. Dad bay shaqadiisa tahay inay waxan kada ogaadaan. Anigu waxyaala aana ogeyn, waxaa la yidhi been oo hadal aan loo fiirsanin oo la sheego. Waxaan u malaynayaa garaadadu wakhtiga ay yimaadeen wakhti baa ka soo wareegay, ma aana soo gelin intaa. Mar walba waxaan jeclahay, waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday, inayna been iga fakanin oo hadal aan sheegay uuna been noqonin, si anigana sumcaddayda ayna wax u gaadhin, idinkana waxaan jirna aana idinku sheegin. Ujeeddada aanu daahayna waxay ahayd inaan wax hubsado, baadhitaan wax walba marka aan soo ogaado xaqiiqdiisa, salkiisa meelo badan oon la xidhiidhay. Meeshii ma joogo, laakiin Adduunku waqti casri ah la joogaa. Baadhitaano badan oo sameeyey, xogo badan oo ururiyey, xaqiiqdii baan salka soo saaray. Waxaa kale oo saddexdaa qodob ii raaci doona haddii Alla idmo, hal qodob oo ninka aan ilmaadeerka nahay ee Xamse aan dhihi doono haddii Alla idmo. Siyaasaddu, politics marka la yidhaahdo, wadday leedahay. Waddada ay leedahay, Soomaalida waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Jango waa yacnaha waa runta adeer, shan Soomaali maahaad igu tiri. Yacnaha waxaan ka wadaa ujeeddadaydu waana way hal Soomaali inay jirto, laakiin shantii loo qaybiyo gumaystayaashu u qaybiyeen way ujeeddadaydu, waana sida Soomaalidu ay ku fahmayaan. Waa ogaadeen Jabuuti, NFD, koonfur iyo waqooyi, shanta Soomaaliyeed ee gumaysigu intuu u qaybiyo, laakiin Soomaali waa isku mid, waa isku dhaqan, waa isku diin. Haa, dhankaan ka waday adar, dhankaa wey, hadalkuna waa margi. Garaadadii way tageen, waxay tageen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya martiqaaday. Soomaalidu waxay dhahdaan inaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Carruur ma nihin, garashalaan meelayna geysamana ma islihin. Hadal iyo caqli baa idiin dhiman waqtigan xaadirka hadda la joogo. Shalay wixii ahaana Soomaalida inay wax ku qaadata weeye. Inta ayna arrinta garaadada gelin, Xasan waa ayo? Yuu yahay Xasan? Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa markii labaad ee uu madaxweynaha noqday. Waxaan u malaynayaa shalay bay ahayd wakhtigii uu madaxweynaha ahaa. Intaanan hadda meesha ku jirtana inaynu xogogaa lahayn. Maxaynu uga barannay? Qabyaalad iyo qurun iyo ree hebel iyo Soomaali kala qaybin baynu ku barannay. Maxaynu ogeyn dagaaladii uu Muqdisho ka sameeyey magaalada Kismaayo, hebel baasto, Barre Hiiraale, 800 oo wiiloo Soomaaliya ku dhimatay, 15 milyan oo dakhligii canshuurtii Soomaaliyada ah iyo dhaqaalihii Soomaaliya beesha caalamka ay ugu tala gashayna uu ku bixiyey. Gacanta aad gaadhi weyda waa la dhunkataa bay markii dambena noqotay, oo waxay noqotay in uu dhunkado oo Axmed Madoobe la heshiiyo. Xasan sababtii Farmaajo aynu ku erinay waxay ahayd Farmaajo hal boynti oo khaladuu sameeyey. Soomaalidu waxay dhahdaa gudun yahay haddii gabalkay aan kugu jirin imaada goyseen. Farmaajo marka uu yimid waxaa ku qufullayd arrin la yidhaahdo Kismaayo. Dib aan idin celiyey madaxweynihii Soomaaliya. Ma aaminsanin nin ka wadanisanaa Soomaali inuu soo mari doono. Haddana waxaa waalay kuwii tolka u ahaa ee qoyska la ahaa ee Daarood markuu sii kala tagay weliba rasadaha ahaa ee garbaha u ahaa. Qof walba dil, qofkan waxaa ku samee, qofkan dharbaax, annagaa haysana meesha, maxaa tahay, cid walba markii la yidhi. Sheekadu saasay u dhacday. Taasaa waxay sabab u noqotay waxyaalo aan waafaqsanayn Soomaalinimada in ay ku dhaqmaan oo dowladdii Soomaaliya ay cid walba disho. Raggii ka hooseeyey baa kalifay. Farmaajo hal boynti baa ahaa ceebtiisu ay ahayd. Anugu waxaan jeclahay xaqiiqda Soomaalidu inay ku wada hadasho. 1991 ama 90gii dagaalkii dhacay oo sokeeya Soomaaliya. Soomaali way kala tagtay. Waxaa burburiyeyna qabiil buu ahaa. Qabiilkii burburiyeyna wuu jiraa. Waxaan u malaynayaa inaan xogogaal nahay. Mabdi'ii lagu wada socday wakhtigii hore ee ururadii mucaaradka SPM, SSDF, SNM lagu wada socday wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyada oo loo arkahayay talis macangaga inuu yahay in la burburiyo. Aakhirna waxay dhashay duqii doona ducaana ugu dara. Waa la kala tegey. Arrintaas sabab waxaa u ahaa dadka reer Muqdisho oo ay wax u qarsoonaayeen oo cudur la yidhahda Daarood uu ku jiray. Waana arrinta maanta joogta. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday, dhibaatadii ugu badnayd dadka ay ku dhacday dadkii reer Muqdisho ee waxaa sababta u ahaa bay ahaayeen.
Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? In Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan. Imise aayadood baa ku jiraad u malaynaysaa Qur-aanka? Fa bimaa kasabad aydiihim, wixii ay kasbadeen. Imise quruumood oo inaga horraysay baa la baabi'iyey oo wixii ay samaynhayeen dhulkankada iyo arladantada Ilaahay baa iska leh. Fasahaad iyo ummaddii kibirta ee kibir samaysana Ilaahay inuu kala xisaabtamay Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Dad islaana marka aynu nahayna waxaan ku dhaqanna waa diin islaan, taasoo ka kooban axaadiis rasuushii laga soo wariyey iyo aayado Qur'aan ah oo qowlkii Ilaahay ah sala Allahu calayhi wasalam. Wixii dhacahayey, kufsigii ka dhacayay magaalada Muqdisho, dhiiggii islaamka, hantidii dadweynaha ee la boobahayey, waxaan u malaynayaa arrintaasu inaynu goobjoog u nahay, calaamadaasu inay iftay oo weliba dadkii reer Muqdisho maliya hadda dadka reer Muqdisho yaa dhibaatadan wada sameeyey. Intii dhibaatadaa waday waxaa la yidhi dabka munaafiqshida muumin baa ku gubta. Dhibkii noocaa ay samaynhayeen dadkaasu ay samaynhayeen, malaayiin Soomaali ah oo daacad ah oo islaan ah oo islaamnimadu ka daacad tahay oo dhiig islaan aan gelin oo hanti islaan aan qaadanin oo maxasa oo culimo awdiinah oo cuqaal ah oo aqoon-yahanah oo waxgarada bay galaafatay. Waana ta maanta taagan ay marayso $1 in nafta bini aadamka loo gooyo. Waxaynu goobjoog u ahayn haweenka in la miisaami jiray, isbaarooyin yaallay oo la yidhaahdo miisaankaagu waa intaa, waa inaad bixiso. Waxaynu goobjoog u ahayn qofka in lagu nasiibsada jeebkiisa wax ku jira, nafta bini aadamka qof inuu waxtiyo in kaleba aada ogeyn in naftiisa lagu nasiibsado oo la yidhahdo jeebkiisaan ku nasiibsanhayaa. Maantana maxayna dhexal siisay? Dhibka ugu badnaa Muqdisho inay tahay meesha ay ka jirto oo ay balaayo Ilaahay inagu salliday oo Al-Shabaab iyo balaayo Ilaahay inagu salliday. Laakiin balaayadu waxay ka dhacday dhibkii nooca ahaa ee dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamka waan karaamaynay. Waxaan u karaamaynay waa caqliga iyo garashada. Haddayna macno kuu samaynin caqligu oo waxa aad samaynayso uuna macno kuu samaynin oo aadan ku cilmi qaadanin oo aadan waxa aad samaynayso masiibaa kugu dhacday, waa inaad xisaabtantoo dhahdo masiibadan xaggee kaaga timid, maxaad samaysay, maxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Laakiin haddii aad waxaas kuu muuqan wayo hawshaada iska wadato, dee baahiyiinta bannaanka isku fuulaysa ee qaawan ee xoolaha waxba ma dhaantin. Masiibada ugu badan inay ku dhacday meeshii lagu sameeyey oo Muqdisho ah baynu isla qiray oo dad Soomaaliyeed oo dhan ay galaafatay oo caasimaddii Soomaaliya. Laakiin dhibaatadu maxay ka dhacday? Kuwii siyaasiyiinta sheeganhayey 99% iyo dadkii shacabka ahaa qaybo ka mida, anugu ma ihi, way wada yihiin in ay maanta weli fikirkii aaminsan yihiin oo arrin qabiilna aaminsan yihiin, welina dulmigii dhibaatadaasu ay ka dhacday ee weli reerahoodii iyo carruurtoodii ku dhacaysa ee qof walba gooni u taabatay, weli inay aaminsan yihiin oo weli meesha ka dhacayso. Lilaahi iyo akhlaaqdaba isku meel ma gasho. Dadka Soomaaliyeed qaar dawlad bay raadinayaan, qaarna dawladdaba waxay u arkaan annagaa leh, unukaa leh, Muqdisho unukaa leh, annakaa leh. Farmaajo wixii baynu ogeyn. Xasan Sheekhan maanta meesha taagan, hebelow dhiiqayaan lugaha laguu gelinin, laguma darsan kara ninkii lahaa buu ahaa. Maantana muxuu leeyahay? Hal sane isagoon joogin constitutionkii baa la beddelahayaa. Dagaalka sokeeye ee Soomaaliya 30 iyo dhowrka sana muxuu ka dhacay? Aniga keligay baa waxa yaa ana amiir anta amiir, aniga keligay baa tallaabo qaadahaya, taasay ka dhacday. Waxaynu noqonnay maamul goboleedyo. Dad baa tashaday, waxay dhaheen maadaama dowlad Soomaaliyeed marka aan qiimaynay inaynu soo soconnin aan aragnay wixii dhacay oo kale, sidii dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay hal meel dadkii qarankii iyo gobol walba ay u saamaysay, si ayna inoo saamaynin maamullo iyo kala dambayn innagu aan leenahay, bal si aan u kala hadhna aynu samaysano. Maamullo la sameeyey, maamulladii la sameeyey ninka og iyo ninka aan ogaynowba, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo dowladda Soomaaliya, xogaha aan hayo ee lagu kalsoon yahay anugu waxaan ogahay dhaqaalaha dowladda Soomaaliya beesha caalamka ugu dooqdo Jabuuti in lagu shubo oo la yidhi annagaadna soo marsiinaysaan, oo odaygaa dhaybarka qaba ee caloosha weyn ee Jabuuti jooga ee dadkiisi gumeeyey suu doona uu ka yeelo.
Oo waxa ay waxaanasi markay dhahaan intaana isticmaalay, wax yar waxbaan idin raadin hayaa la dhaho. Xiniyahaaga Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Ninna xiniyahaaga looma dhiibto. Waxaynu isla qiray oo shakhsi walba oo Soomaaliya oo caqli u saaxiiba uu og yahay dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka socda inuu yahay dagaal siyaasadeed, inuu yahay dagaal Urur Samaale, inuu ka dambeeyo wadaadka caloosha weyn ee Jabuuti jooga, kaas oo u yeedhinhaya qoladii Urur Samaale oo Xasan Sheekh uu ugu horreeyo, kii iidoorka ahaa ee meesha fadhiyey. Mar haddii inaad taahin tahay tuhunta laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tiro ku sii dheeray walle tala adduun ina ragow taada un maa xisaab khaldan bay isku dhufsadeen. Caqliga bini aadamka marka la fiirinhayo, NFD oo Kenya Ogaadenya Soomaaliya, oo marka Soomaalidu xorta ahayd laga hadlo, 18-kii gobol ee Soomaaliya sagaal ka mida ninka iska leh, 11 gobol oo Ogaadenya ana leh, afar NFD ana leh. 11 lagu daray sagaal waa imise? Waa 20. Afar NFD a ku dar, 24. 24-ka gobol ee Soomaali oo dhan haddii la isku daro gobollada ay degaan waa imisa? Sagaal meela iyo saddex meela waa 12. 12-kaasay nimanka Soomaaliyeed ee ku doodahaya annagaa Soomaali maamulayno oo waxaan doonna ka samaynayna ayay leeyihiin, which is kind of bullshit. Xisaab khaldan bay isku dhufteen. Ya xisaab khaldan bay isku dhufteen, waana ta maanta taagan. Macno ima samaynayso shaksi meesha la geeyo ama ra'iisul wasaare ah ama hebel ah. Anigu waxa uu samaynayo oo Xamse iyo sida hadda Soomaaliya ugu dhegan tahay aniga macna ima samaynayso, laakiin macna waxaa ii samaynaya Xasan Sheekh iyo sheekada uu wato. Aniga taasu inayna wax macnoho badan taasaa macna ii samaynayso oo in ay tahay ujeeddadu intaa. Soomaalidu waxay dhahdaa geelaaga gabadhaada aan kuu guuriya lama dhaho nin naagtaada raba. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma mahmaado. Waa xaqiiq. Garaadadii way tageen. Garaadadu inay tagaan dad badan oo Soomaaliyeed oo inay tagaan khalad bay ahayd leh waa jiraan, laakiin ogaada siyaasaddu sida uma shaqayso. Garaadadu inay tagaan Muqdisho oo malaxda ka buuxda boogta Xasan Sheekh in la soo dhiijiyo oo la soo ogaado, aftina laga soo qaado, laysna god arko, waa arrin loo baahnaa bay ahayd. Tegitaankii garaadadu ay tageen guulo badan bay soo dhalisay. Ragayna sarag oo ay isu baahnaayeen bay sarkeen. Axmed Madow bay kulmeen, waxgaradkii iyo baarlamaankii Daarood oo dhan bay kulmeen, Soomaali iyo dhaqankeedii oo dhan bay kulmeen, Hawi iyo Daaroodba. Dadka Soomaaliyeed sida ugu xun yahay iyo sidii loo soo dhoweeyey waynu isla ogeyn. In la tago Xamar arrin loo baahnaa bay ahayd. Waxaa dhacay aan idiin sheega marka aan ku soo dhowaado. Intaasoo dhan arar bay ahayd. Qodobka aan ka hadlayo waa qodobkii tegitaankii garaadada. Aan idinku celiyo, aan idin xusuusiyo. Laakiin intaasoo dhan waxaan ugu laabtay Xasan Sheekh iyo waxa uu yahay inaan idin dareensiiyo iyo waxa dhacay iyo waxa yaalla Soomaali iyo xaqiiqda taalla. Qofkuna realistic hadduuna ahayn waxaa weeye dhib baa gaadha. Garaadadu xaq ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin bay joogaan, ku dagaalamahayaan. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maalkaaga inaad difaacdo ood ku dhimato waa diiniyan, adiga oo weliba shahiid ah ka soo duulayna inuu gaal yahay, weliba daalim ah. Ilahay baa qur-aan ku sheegay. Ninka culimaha culimo kasta u geeya, kuwa aamusan ee meelaha ku gagabanhaya, ka SSC ka dhinta ee ku dhimanaya saaka Laascaano, ee cirdigiisa iyo caarkiisa iyo maatidiisa iyo dhulkiisa iyo dhiiggiisa iyo hantiisa difaacaya waa shahiid. Ka soo duulayna waa daalim. Inkastoo aan aaminsanahay qoladaasu diinba inayna danka lahayn, because waxa ay ku dhaqmahayaan iyo gaalada jacaylkooda iyo diin la'aanta ku jirta baad ka dareemaysaa. Qofka bini aadamkuuna diintu waa inay qalbigiisa gasho, ma ayna gelin qalbigooda. In badan oo muslima ku jirta waa gaalana malihi. Xamar bay yimaadeen. Xasan Sheekh waa lala kulmay. Hadalladii la is yidhi baan idiin sheegayaa oo biyo kama dhibcaanka ah. Xasan Sheekh wuxuu yidhi markii loo xog warramaya waxaa ka jira meesha garaadadu ay warrameen, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad la heshiisaan Muuse Biixood wada hadal gashaan. Waxaa la yidhi Ma xuma inaanu wada hadal gallo. Al-Shabaab baad la dagaalamaysaa ood kula dagaalamaysaa Soomaaliya ood maalin walba ciidama gelinaysaa. Cali Dheere wadahadal la gal. Annaguna Ismaaciil Cumar Geelle, bahalkii Muuse Bixi, wadahadal baan la gelaynaaye. Waa argagixisu yidhi, kuwanba waa argagixisu yidhi. Argagixisada maxaa u taqaanaa baa la yidhi. Argagixisadu waa nin soo duulay oo dhul oo lahayn ku soo duulay oo dad maati iyo carruura qixinaya. Madaxweynihii Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Dhulkanaga gorgortan kama gelayno, dhul ii door uu leeyahay kuma duulayno, Somaliland kuma duulayno, laakiin gobollada aanu leenahay iyo caarkanaga iyo sharaftannada iyo maatadanada inaanu difaacno waa waajibna saaran, waana ku dhimanaynaa. Anugu waxba idinkama qaban kara haddaydan wadahadal la gelin. Wadahadal haddaydan la gelin oo Muuse Bixi arrintiinu Muuse ku xidhan tahay, annaga Muuse waxba naga xun baa la yidhi. Halkaasaa lagu kala tegey. Xamse waxay is dheheen waruma haya anugu. Arrintaas saasay ku soo dhammaatay. Xasan Sheekh, ninka waaweyn afkaaga soo dullama dhahaa la yidhi, because waa wad aragtaa ilkihiisii baa bannaanka yaalla, soo ma aha? Because waxa uu yahay waynu ogeyn, waxaa laga filahayana aniga way ii muuqatay, saan bay ahayd, laakiin inay tagaan waajib bay ahayd, wayna fiicnay. Arrintaas saasay ku soo dhammaatay. Garaadada sharaf baad leedihiin, maatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinna waxa uu ku dhiman hayana waa wax Ilaahayna uu idin faray, idinka sharaftiinnana ay ku jirto. Arrinta Laascaanay halkaasaan kaga baxayaa garaadada tegitaankoodii. Waxaa ii soo hadhay dagaalka ka socda. Arrinta xasaasiga aan ka hadli doono maanta waa tantada. Dhegihiinna fura, 96 qof baad ku jirtaan. Anuu nin Daaroodaan ahay, no doubt. Anuu nin Absamo ah baan ahay oo kumada ah, Ogaadeen ah. Halkaas u dhaafi mahayo. Marxaladaha dagaalkan kada Iidoor wuu caddaystay, wuu soo qaaday, dhul buu doonahayaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh dhul ay raadinhayeen oo plan A iyo plan B le baana lagu soo qaaday dagaalkan kada, oo in Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu daro Iidoor, Jubbalandna la yidhaahdo Hawiyaale. Odayaal shirshirahay waynu arkayna oo annagaa iskale lahaa. Ujeeddadu intaas ahayd. Plan A wuxuu ahaa in la qabsado Sool iyo Sanaag iyo Cayn, plan B-guna wuxuu Axmed Madoobe in la qabsado. Laakiin taasu ma dhici kartaa? Waa calcashaasoo tima laga dayay. Laandheere haddii laysu tirsado, daanyeer muxuu yidhi? Daaxurnimo haddii laysugu faanahaya, aniga nin iga daaxursan ma jiruu yidhi. Haddii laandheerelanimo laysugu faanayo, Soomaalinimadana la waayey. Haddii la yidhaahdo xoog ha laysugu qabsado, waxaan u malaynayaa nimanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn leh nimanka xiniya waaweyn oo Soomaali ah inayna jirin baan u malaynayaa. Baryahan waxaan arkaa miidiyaha carruurtii iyo makastii kuwii siyaasiyiinta ahaa ee qabiilaysnaa ee urur Soomaali iyo sheekadii yaacahayey. Oo baryahan waxaan arkay laandheeraan nahay, ree hebel baan nahay, waa sheeke laysku qufulay. Waxay naga dhaadhicinayaa 24-ka gobol ee Soomaali ay degto dadka iska leh baa waxaa ka laandheeraysan 12 gobol. Bal isqabatiya isu habbooni daranaa. Ugaas Calinasir buu yidhi, markaasuu yidhi isu habbooni daranaa. Reeraha nagaa isugu maamaha marka Ogaadeenkana la yidhaahdo. Waxaan rabaa reer SSC iyo reer Puntland iyo reer Absame iyo Daarood, dhegihiinna si fiican u fura. Anuu ninna uma joojiyo. Waxaan rabaa maanta inaan idin tuso marxaladda dagaalka Laascaano, caqabadaha haystaan rabaa inaan idiin sheego maanta. Dhulbahante waa gobtol weyday, waan qirhayaa anugu. Iidoor saaka inuu hawaysto oo gobol iyo barh degan inuu halaysto Laascaano inuu hawaysto, Daarood baa sabab u ah. Weliba Daarood sabab wuxuu ugu yahay laba qaybood baan u kala qaadahayaa. Dagaalka Laascaano Iidoor uu ku qabsaday, seebuu ku qabsaday? Qodobka kale ee aan qaybtaa ka qaadahayana waxaa weeye, markii la soo weeraray Daaroodkii 24-ka gobol ee Soomaali degta degi jiray dhulkooda see lagu hawaystay, waay ay u difaaci waayeen? Labada qodob baan u kala qaadahayaa. Reer Puntland ow dhegihiinna fura.
Daaroodowna dhegihiinna fura, reer SSC oo weliba dhegihiinna sii fura. Waxaan u malaynayaa garaadyada waa niman aqoon-yahamiina, waa niman politiciana, arrinta aan ka hadlahayana way og yihiin. Dagaalkan kada lagu qabsaday SSC, sababta uu ku dhacay, sababta lagu qabsaday yay ahaayeen? Maxaa kalifay? Nimankii Tigreega ahaa ee waddanka haystay Soomaali gudahay u galeen, weliba laba gobol ilmahay ku dhaleen, Puntland nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Idoorland, labadaa ilmahay ku dhaleen. Idoor bayskiisa ay ka duulaan buu ahaa. Puntlandna waynu isla ogeyn. Cadde Muuse ninkii la odhan jiray ka soo bilow, hal nin baa Puntland dadka soo qabtay, hal nin baa wax Soomaalinimo ku jirtay oo Daaroodnimo ku jirtay ku jiray, Cabdullahi Yusuf ninkii la odhan jiray. Cadde Muuse kowdhe, odaygan faruurta xuna sisibaarka ee Faroole la yidhaahdo, kii uurta bureeye Cabdiweli Caligaas la odhan jiray, kan kada hadda jooga ee Dani Qurux la yidhaahdo, kulli isku dar, waa xaabo. Heshiis waxaa lagula galay ONLF, maadaama oo nimankaasu niman gob ah ay yihiin oo xishooda oo ay dhaawacooda iyo maatidooda iyo carruurahooda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weliba Laascaano magaalada la yidhahdo, ay ku soo qaaxi jireen oo ay ilaalin jireen oo ay qarin jireen oo allaan kale carruurtooda ay degan tahay. Dacwada la gudbiyey ee in lagu wareejiyo gobolka Idoor iyo Puntland baa gudbisay, waana loo kala qaybiyey. Haddaad ogtiin iyo haddii kalaba, heshiis bay ku yihiin. Al'aankan hadda aan taagannahayna soo hadda waan gurmanay ma laha iyo Puntland ha waxba kama jiro, anaa idin leh. Heshiiskii baa socda maalin walbana Deni iyo ninka la yidhahdo Faroole iyo ninka la yidhahda Ina Muuse way wada hadlaan. Waxaana heshiis loo yahay Puntland waxay u aragtaa Dhulbaanta inuu maamul noqdo khatar inuu ku yahay, Idoorlandna kaba sii daran oo dhul baa naga tegay bay leeyihiin iyo shidaalkii. Waa heshiis, waana qodobaynayaa. Nin walba oo bini aadama hadalka u sheega inuu caddeeyo oo sabab u yeelo yaa fiican. Dagaalkan maanta la galay ee dhibkii nimanka Dhulbaantay markii uu soo karay in ay dhulkooda xoraystaan ay ku talagaleen, ee iyagu inay dhintaan ay ku talagaleen, ee garaadadoodii ay soo galeen, waxaa loo yeelay weji kale, kaasoo ah kii dhabta ahaa ee loogu wareejiyey awal. Yaa u yeelay? Iidoor isaga arrintiisu way caddayd, waxaa u yeelay Puntland. Maxaadan ogeynoo qarsoon? Maxaa daha gadaashiisa ku jira? Anaa kuu sheegaya maanta, dhagahaaga fur. Dagaalkan maanta dhacay Lascaano maalinkii uu ka dhacay, 15 wiil baa wax uma haystay jiray maalinkii laga saaray Somaliland magaalada Laascaano. Dhegaysta Soomaaliya, ma nihin daam dad ah, ma nihin. Caqli baa Ilaahayna siiyey, wayna caddahay, waan qodobaynayaa. Caqli haddaad leedahay waxyaalaha kuu sheega wax ku qaado, haddii aadan caqli lahaydna daaha gadaashiisa gal. 15 beri bay kaga saareen. 21 beri oo dagaal socday, horumar ya 21 beri oo dagaalku socday, maalin walba horumar dagaalka inay ka sameeyaan mooye, hal ninna lagama qabsanin, hal gaadiidana lagama qabsanin, hal qori ana lagama qabsanin, hal dhaawacana lagama qabsanin, iyagu waxay qabsadaan mooye. Dhegaysta, because 100 nin oo ilmaadeera, 100 nin oo ilmaadeera oo dhimasho ku talagalay, cid iska celin karta ma jirto. Marxaladdu halkaa marka ay marayso, Puntland way isku laabatay. Waxaa la yidhi wallaahi nimankii dhulkooda way xoraysanayaan. Technical la soo diray, reebel baan nahay, Dashish laa socda, Ciise Maxamuud baa socda, Cali Saleebaan baa socda. Gaadhiyaasha la soo diray ee tiknikada ah intii badnayd way laabteen.
Maalinkii ay yimaadeen baa dagaal guul laga gaadho ugu dambaysay. Maalin bay dagaal galeen, laba beri bay dagaal galeen. Labadaa berina dagaalkii weligood intaa uu dagaalku socday 15 nin oo Dhulbahantaa ma ayna dhimanin. Caqliga isticmaal. 15 nin maalin walba liistada ragga Dhulbaanta ka dhimanaya, dagaal kasta ka dhimanaya waan hayaa. Maalinkii ay dagaal baan gallay yidhaahdeen, ninka Ciise Maxamuud ee la yidhahda Jamcaale, ma ka warhaysaa wiilasha la qabtay ee maxaabiistaa sababta lagu qabtay? Ma ka warhaysaa? Anaa kuu sheegahaya, dhegayso. Dagaalka anaa taaka taaka ula socday, furinta ragga ku jiray anaa wada xidhiidhaynay. Inta aan arrintaas wakhti geliyey een ogaada xaqiiqda dhabta ah, qof bini aadam oo geliye ma jiro. Jamcaale qaybta wuxuu ka dagaalamaya Maraaga. Wuxuu yidhi gurmad baan u baahnahay. Fiiri, gurmad baa loo soo diray. Ninka xildhibaanka ah ee Jaamac Siyaad ragga uu ku jiray iyo wiilasha la qabtay ee raggii soo gurmaday bay ahaayeen. Wuu u baneeyey. Idoorka intuu la hadlay buu yidhi qabsada. Waa ka baxaya. Iswaar baa laga qabtay wiilasha. Saasaa lagu qabtay. Taa ma la socotaa? Ah. Maalinkii dambena Maraaga intuu ka soo baxay buu meel ciidankiisu fadhiyey oo gaadiidkooda rag aan xabad ridin ay joogaan alaankankada tiknikadii waktigaa timid. Adigu sidaa doonto u dhigo, laakiin waxaan ka hadlaya waa realityga meesha yaalla. 34 nin baa dhimatay maalinka ciidanka Dhulbaante. Maalin ka dambaysay oo dagaal ay galeen oo iyagu la galeenna oo qaybtoodii weliba ay banneeyeenna 45 nin baa dhimatay. Waa maalinka ugu horraysay ee nin Dhulbahantaa la qabtay. Wiilashii ay qabteen ee Dhulbaanta way dileen. Lix wiil oo maalinkaa la dhabar jebiyey dhaawac ahaan habeenkii lagu kala dheelmaday oo lala'aa intay qabteen oo xeradooda geysteen bay lixdiiba dileen. Dagaalka ay ku jiraan ee ay u tageen iyo tiknikada la geeyey waa arrin loogu talagalay. Waxaan ogahay oon idiin sheegahayaa oo biyo kama dhibcaana intay maqlaysa ee siyaasadda la socota ama Puntland ahow ama Daarood ahow ama Soomaalida kale ahowna, dagaalka sababta loo qaadi laayahay arrimo siyaasadeed. Waxbaynu xidhaynaaye u kaadi, ha weerarina, innaga foxkiyuna ina soorin, Maraykankaa sawiraya oo nin gurigaagii haysta laba ciidan oo ishor fadhida, cidda aad ka sugaysa eed u kaadinaysa waaya. Ciidan waxaa lagu dagaalamaa infantry. Ree hebel baan nahay, ciidan baan diray. Ree hebel baan nahay, tolaayey, bogox bogox, technikaan diray. Siyaasaddaa sidan u shaqaysa. Marka aad wax raadinayso waxbaa lagu bixiyaa siyaasadda, naf baa loo huraa. Arrintaas macnaheedu waxaa weeye dagaalkaasu inuuna midho dhalin, no doubt. Qof walba oo xogogaal ah oo siyaasadda SSC la socdana xogogaal buu ka yahay. In badan oo ciidanka ka midana inay daawanaysaan u malaynaya. Garaadada Dhulbaantana waa ogyihiin arrinta aan hadda ka hadlayo, laakiin waa qalan yihiin because waxyaalo badan oo interest oo danahooda ku jiro iyay ka helayaan, dekedahooda iyagay ka helayaan. Waa meesha keliya wax u soo maro. Harti baanu isla nahay, harti ow tollaayay, iska ilow sheekada. Ruqan ninkii lahaa ku fadhiyo walla ayaan ma kacdo. Ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama walba saas oo madasha lama tago. Qaar baa waxay iisoo qorayaan adigu maxaad tartay? Laba option bay anigu noqonaysaa, laba option bay noqonaysaa. Ma aana tegin Haarun, ma aana tegin. Hadda ogaada, ciidan ogaadeen oo ku jira dagaalkana waa jira, laakiin qabiil ahaanu ma aana gurmanin. Dhaqaale ahaanna nin walba oo Daarooda meel walba uu joogay, jaaliyad iyo hadduu meel walba yahayna, wuxuu tari karay dagaalka wuu tarahayaa. Laakiin ogaada, meesha haddaan tago waan lagu kala tegi lahaa, laakiin inaan guntiga ku dhego heshiis ay ku yihiin Puntland iyo Somaliland baa dagaalka Laascaano iyuu u xaniban yahay. Ma aaminsan tahay Puntland awooddeeda iyo dhaqaalaheeda haddii dagaalka ay ku tala gasho, saaka Gooja haddaa laga laayahay in la dhihi lahaa waay dagaalku uu dhici laayahay. Heer waxaa la gaadhsiiyey ciidankaasu ay yidhahdaan wiilashii waayaan idoor isu hor fadhinaa. Waa wiilal geeri ku talagalay oo ilmaadeeradood oo ay jecel yihiin hortooda ku dhinteen, oo inay dhintaan ama geeri ama nolol ku talagalay, oo ilmahoodu inay aayaan ku talagalay, laakiin kuwan kada kala dhaantay ku jiraan. Hal qodob kuwa reer Puntlandow, hal qodob baan idiin sheegaya, carka jawaaba. Qoraal baad halka igu soo qorqoraysaan MJ, carka jawaaba haddaad ragtiin. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul in laga dhigaa laysku wadoga. Cabdiweli Cali Gaas iyo Axmed Madoobe waxay isugu dhaceen maamulada markii la samaynayey. Maamul Khaatumo la yidhahdaa aynu dhisno oo Puntland baad kala goynaysaa uu lahaa. Waa siyaasiyiintiinni. Maantana wuxuu leeyahay waxay rabaan ha loo ogolaado. Sanaag doorashaa ka dhacday iyo dhulkii kale Laascano lagu dagaalamaya mooye. Somaliland baana, Puntland baana ka codaysay. Somaliland way fiirsanaysay, iyagaa sheeganayay. Haddayna heshiis ku ahayn, way doorasha ay uga dhacday. Haddii ay rabaan maamul Khaatumo la yidhahda inuu samaysmo, way ay doorasho uga rideen? Dagaal baa ka socdo, maamul in laga sameeyaa la rabaa, iyaguna xildhibaanay ka soo samaysteen. Bal ka jawaaba naag iyo wada naagu dhalay ee meelaha qoraallada kusoo qorqoraya. Ya bal ku darso, cariyaa ka jawaabi kara hadday rabaan maamul Khaatumo la yidhaahdo Puntland in ay la sameeyo, waay ay uga jawaabi la'yihiin? Waay ay ugu darsadeen Sanaag? Laascaano haddii maanta la xoreeyo, maxay macna samaynaysaa? Ii sheega. Gobolka Sool haddii la xoreeyo, haddii ay daacad ka yihiin, haddii ay daacad ka yihiin oo Khaatuma inay maamul garab istaago oo Daarood ay noqdaan oo weliba Harti, waay ay doorasho Deni uur buur uu sii ordahayey ii doorkii sheeganayeyse waase ay raalli uga noqdeen? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Lacallakum tatafakkaruuna. Dhulbahanta wuu idinka xishoonhayaa. Cariyaa ka jawaabi kara? Xaasidnima xaasidna ayaa xaflafay Carabtu dhahdaa. Nimanka la yidhaahdo Puntland waa xaasidin, xaasidna horumar ma gaadho. Waata maanta xerada cidlaada ku soo ooday ee keligood Puntland baa nahayda waxay u hayeen. Kuwii dad u xigay oo Harti la ahaa oo Dhulbaanta ahaa oo carruurtoodii iyo maatidoodii bannaanka ay taagan yihiin, kuwii Garowa ku soo qaxayna $50 guriga ah carar. In badan oo reer Garowa joogtaa saaka ila joogtay, gurigii $50 ah 250 iyo 300 baa laga karaynayaa dadkii soo qaxay oo Dhulbaantay meeshay walaalahood ay aayar soo dhoweyn lahaayeen oo guryaha ay raqiiska iyo intay yihiin kaga karayn lahaayeen ama ay iska bedejin lahaayeen. Carka jawaab. Faan miyaa dhul lagu xoreeyaa? Maya. Xaasidnimo iyo faan iyo waxtar la'aan iyo tayalaan baad isku darsateen. Inaad wax noqotaan dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Daarood meel cidlaad kala taagantihiin. Dhulbaanta marxaladda uu maanta jiro iyo dhibka uu ku jiro maantana idinkaa sabab u ahaa. Waxaad idinku kallifteen. Anugu xaasid ma ihi, xaasid ma ihi, oo wallaahi inaana xaasid ku ahayn Dhulbaante oo inaana Puntland xaasid ku ahayn, laakiin Daarood inaad wax yeeshaan mooye intaa in leeg oo dhul oo Majeerteen iyo Puntland ay tareen, ninkii ii soo sheega lacag baan ugu darhayaa. Ninkii Hartiga la ahaa ee carruurtiisii iyo maatidiisii bannaanka ay joogtay ee ku soo qaxday, ninka saaka doorashada ka samaynaya dhulkii uu dagaalamaya inuu maamul ka samaysto, cidda uu waxtarhaya ii sheeg. Dadka makasta ah, gaas dhagoolaha sheekada loogu sheekaynhayo, Dhulbaanta waa Majeerteen, Majeerteenna waa Dhulbaanta. Yes, dhalasho ahaan yes, anaa kuu qirahayo dhalasho ahaanna yihiin, laakiin kala dan weeye. Dhulbahanta waa daacad, daacaduna ma waxaa weeye weligeed iyo allaheed ma jabto, laakiin waa xaasidiin dhul Majeerteen, anaa ku leh. Daarood dowladdii Soomaaliya marka ay burburtay, Daarood meesha uu maanta tagayna Majeerteen baa sabab u ahaa. Warsangeli isma hayaan oo Dhulbaanta isma hayaan oo Absame isma hayaan oo Mareexaan isma hayaan. Wadan iyo waaxid yaa waalan? Ii sheeg, ma ii sheegi kartaa?
Taariikhda inta ku nool yihiin horumar kama gaadhayaan nolosha. Qof walba wax walba waqti buu leeyahay. Soomaali Daarood baan nahay. Maalinka ay xaaladdu xun tahay, Daarooda, Daarood baan nahay, Daarood baa la kala qaybinaya. Khiyaali kuwaad dhiibayseen, eed wiilashooda dhiibayseen, axmaaradu dhiibayseen, gabdhahoodii idinku soo qaxayna aad xaafadda Oramada u bixiseene, intaad ilmaha ka dhashaan aad ayar dhihiiseen mid Oramaha ka dhegay soomaha absamaha sheegaysaan, eed saaka kabla lax baan isku nahaya Daarood aad leedihiin. Soo kuwii aad carruurtooda iyo dagaalkan inta uu socday laba nin oo Dhulbahantaa bay ku dileen oo magaalada Garowe duleedkeeda. Way ogyihiin kuwa Dhulbahantaa, xoogaal bay ka yihiin. Inaad taaka taaka ula socdaan ku sheegaya si dagaalka loo dhabarjabiyo. Ma ka waraysaa maxaabiistii la qabtay ee magaalada joogtay Hargeysa lagu hayay? Faroole intuu la xidhiidhay, ha la soo daayo kuwa Ciise Maxamed, ha lanoo soo daayo, oo wiilashii loo sheego la yidhi waad baxaysaan, oo ay dhaheen kuwa ilmaadeeradana wax la qabaynaa, haddii aadna sii daysaanna marka aan tagno waa sheegaynaa wixii dhacay, oo Faroole yidhi halkooda ku haya. Marka carwa kaasee Dhulbaanti iyo Majarteen waad maqlaysaane beena la dhaho. Car waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul Daarood, waa maamul Harti. Kuwa la laynaya carruurtoodii iyo maxaastoodii ay soo qaxayaan waa iyaga. Mar anigu been igu iman maysaan. Qaar badan waxaad ii soo qoraysaan kala qaybinta joojiya. Hadalka aan leeyahay waxaynu soo homoeye nina wax yeeli maayo. Ninkii xaasid ahaana xaasidnimadiisii in la og yahay bay caddaynaysaa, iyo wixii uu samaynayey iyo lugta uu ku dheganaa dagaalka. Kii dulmanaana anfac iyo horumar iyo in wanaag loo sameeyo bay iyo u taraysaa. Waa ninkii wax garanaya, caqligiisa uu shaqaynayo. Af labadii dhawaaqa marka runta aad waxa aad ku dhaqmaysaan iyo xaasidnimadiina Majarteeno la sheego iyo dagaalka ka socda meeshaad xaasidiinta aad ku tihiin, eed weliba dhaqaalaha ku bixinaysaan, eed weliba inaad ku kala qaybisaan Dhulbaanta aad ku tala gasheen, eed habeen walba Muuse Bixileynka ugu jirtaan. Marka laydin sheego waa gurmanay weydin kale wax yaroo tiknika aad geyseen oo reebel baana reebel baana reebel oo dadka la tusaayo ujeedahood lahaydeen. Habeen walbana waad la hadlaysaan oo iyagii bad maad gashaan ood infantry ku gashaan oo tiknika ku gashaan ood xoraysaan oo maalin intaad ku guurtaan Gooja Cadda maad soo xoraysaan. Dhulbaantana waxaad ku dhahdeen arrimo siyaasadeed noo kaadiya, beesha caalamkaana fiirinaysa, satellite baana sheeko khiyaali aad u dhigteen. Waa gob Allahayow, nin goba baan hoygunu rifaysay. Allahayow, garaadkaygu waa labada geesoode. Qaar ba waxay ii soo qoreen waxaad ka hortahay hartinimada, oo aniga harti oo mida Daarooda miday macna iila tahay. Markaan sheego wixii jira iyo xaasidnimadiinna, hartinimadaad ka xun tahay, oo harti aniga muxuu cudur igu haya? Waa tolkaye, dad bay ii xigaan ya carwa kaase. Aniga xaasid qabiil Daarooda oon xaasidnimo ku sameeyey waa ninkii soo caddeeya. Carwa kaase meeshu dooni baa joogay. Ya 5000 ee wiil ee iidoorka ee meesha godkaa ku xaraysan gododhurwaada ee Dhulbaanta uu ka adkaaday, maalinkii inay ka adkaadeen oo dhulkooda aad xoraysanaysaan, ay xoraysteen aad aragteen, baad soo yaacdeen. Tallaayay, harti baan nahay, hartinimada hala difaaco. Inay sidaa sheegahaya dhab tahay baan kuu sheegahayaa, labaan u kala saarhayaa. Dadka shacabka ah ee Puntland ma ka war haysaa Dani gurigiisa in la hor fadhiisan jiray oo gabdho Majarteen ay hor fadhiisan jireen oo waryaha dagaalka gal ay habeenka ku baryi jireen? Ma ka war haysaa oo dadkii shacabkaa meelu ka mara waayey? Maalinka uu lahaa, maalinka dhaweeda uu lahaa dagaalka waxay nooga baahdaan, waxay nooga baahdaan maxaa keenay? Maamul kula mida weeye. Haddaad daacad ka tahay baagashid. Waxay nooga baahdaan, hadday noo baahdaan Dhulbaanta waan la gelaynaa, waa adiga leh. Ya waanu taageeraynaa inta aad leedahay nin ragaad tahay. Muuse Bixi waa nin iidooro, gobol iyo barh buu joogaa, Daaroodoo dhan baa Puntland degan. Maal dagaalka waan gelaynaa dhahdood xoraysid. Gabdhihii Majartan markay guryaha kugu yimaadeen ee albaabada kugu soo garaaceen ee habeenkii xafiiska lagu seexday, kambaynkaagiina uu soo dhawiya, aad aayar kambayn yaad kambayn ku gashay.
Subaxii dambena gobolladii ay sheeganayeen inay maamul ka dhistaan ay rabeen baadaaya doorasho ka samaysay. Idoor iyo Puntland haddii ayna heshiis ku ahayn oo siyaasadooda, waxaa xaqiiqa nin igu haysta intiina tada miyuu jiraa Ciise ma dagaalka laga riday Puntland inuu dhabarjabin lahaa oo dagaalka loogu talagalay? Kaasuna daacad kama ahayn, kana daacad kama ahayn. Arrin ay isku og yihiin iyaga iyo Idoor bay ahayn. Nin bini aadama diidi kara ma jiro. War aniga runta Ilaahay baa igu jecel. Nin bini aadama wax yeedhi kara ma jiro, adeer macaane. Xaasid laa yaab laha nimankaa Dhulbaante ee carruurtoodii iyo maatidoodii qaxday. Ninkii Daarooda ee garab siinhaya waajib bay ku tahay inuu garab siiyo, dagaalkana uu galo oo Idoor ka celiyo, ka dhiciyo. Kii aan garab siinaynin way isku filan yihiinee hagardaamada iyo mijinta lagu dhegan yahay laga daayo. Anaa runta idiin sheegahaye. Xaqiiqda dhabta waa middaa, biyo kama dhibcaanku waa middaa. Taana intaasan kaga gudbahaya. Waxaa ii soo hadhay Ogaadanya. Dadka bini aadamka ee adduunka ku nool, Itoobiya isbeddelaa ka socda. Qofka bini aadamka ah, Soomaalidu waxay dhahdaa rag aamusay iyo riya aamusay labaduba reerkoodii way gabaan. Dagaallaa socda. Ninkan Oromkaa maalinba tallaabu qaadahayay, ONLF nabadgeliyay qaadatay. Kii meesha joogay ee xiirnaa ee reerkeenna ahaana cudurkiisu wuxuu noqday innaga inuuna kala qaybiyo oo ree hebel iyo ree hebel ina dhaho. Dadkii waddanka degaana uu dhahay minority baa tahay. Iidoor iyo dad aan waddankaba deganayna uu maamulkiiba dhadhansiiyo. Ninkii la odhan jiray Cigaal Shidaad, subxaayadu markay sanka ka martay muxuu yidhi? Subxaayaa sanka ka martay, markaasuu haa Allah tolla, war maxaa looyi baa la yidhi. Subxaayadu ya subxaayadu halaq mee, maxaad la ooyi? Waan ogahay subxaayadu inayna waxba qarin, halaqna ay ahayn, laakiin sankayga halaqya mareenka marta noqday ee berrina abeesadu mari karto baan ka ooyahayaa buu yidhi. In badan waxaan u malaynayaa maalmahan reer Ogaadayow inaad xogogaal ka tihiin inaan daayo hadalkiinna. Why not? Sabab because waxaan idin arkay inaydaan dad diirahaya ahayn, waxaan idiin sheegaya inayna idin salaynin, laakiin maanta way ka fursan weyday, way ka fursan weyday. Dhibkii baa idin soo taabtay, soo ma ha? Aadaale aadaale ONLF iyo aqoon-yahan iyo aanu tashanno iyo haddaanu hebel nahay, soo maanta idinma maraysa? Haa, foolu markay timaado guda qarsiinna hadhay ya. Haddaydaan wada tashanin, haddaydaan isku mabda' noqonin, haddaydaan meelu soconin, ninkaa dhukuran ee qoladiisa muxuu ahaa qoladii, war muxuu ahaa, Madigaan miyuu ahaa, Madigaanka ah ee cadaawadda Ogaadeen dhexdiisa ka shaqaynaya, wax macnaa idinma samaynayo. Mililakh iyo Mingiste Xaylamaryan iyo Xaylamaryan Dhisanin iyo Meles Zenawi, intaasaad mid walba kabaha intaad dhabarka u saartay yaad waddanka ka xoraysan Ogaadeenow ya. Intaasaad dhabarka u saarteen wiil yar oo xiiran oo cuqdad qaba oo Axmaare canjeeradeeda iyo hilib baktiga ku soo koray oo xero ciidan Axmaara lagu dhalay baad qadiyadiinni iyo masayrkiinnii dhan uga aamusteen. Ugaas haddaad ahaydeen, aqoonyahan haddaad ahaydeen, caaqil haddaad ahaydeen, sheekh haddaad ahaydeen, shariif haddaad ahaydeen, Ilaahay dadka ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan mooye. Waxaan arkahaya qolyo wariye oo Jaamac Gallad iyo qolyihii dhallinyarada ahay Ogaadeenka ah oo ka hadlahaya ya oo leh masaajidaa la gubahayaa, masaajidada waa dadka Islaamka ee Ogaadaya degane, maxay uga hadli waayeen? Adeer macaane, qolyihiina wariyaasha Ogaadeenkow, hal qodob baan idin dhahayaa. 100 iyo aboob sano oo Itoobiya aan la deganin intaa waa layna leynhayey. Dadka Islaamka ee sheegaysaan oo Itoobiya ku dhaqanna intaa waynugu daawanhayeen. Kuwayna leynhaya weliba dagaalka ku jirayna way ku jireen. Aqligu macna inuu sameeyana waa muhiim. Etoobiyaannimada Oromo hadday yihiin, gaala hadday yihiin, iyo Kristan hadday yihiin, iyo Muslim hadday yihiin, dadka Itoobiya wada jooga innaga mid baynoo ahaayeen, waa cadow bayna inoo wada yihiin. Masaajidkoodaanaa ka hadlaynin, laynta islaamkoodaanaa ka hadlaynin, nama khusayso. Annaga intii nala laynhaye, nala qaxinaya, gabdhaha annaga basbaaska lagu wada laynhaye ee nolosha suldaamadanada lagu wada wadahayey, soo mayna joogin? Soo Etoobiyaan mayna ahayn oo Muslim mayna ahayn? Soo mayna ahayn?
Oohinta iyo xaaska ma loo baahna. Islaan, islaan, islaan. Ma Al-Shabaab baynu nahay? Al-Shabaab baa waxay dhahaan Adhisabaanu qabsanaynaa iyagoo Xamar dagaal ka socdee. Ma kuwaasaynu nahay? Hal dan baynu leenahay inagu. Danta aan leenahay, Etoobiya waxa jooga oo dhan isku soo duuduub, Muslim iyo gaal waa cadowgeeni. Intaasu macnaa haddayna kuu samaynina, maskaxdaada refreshment intaad ku samaysa inaad isku laabataad u baahanta. Maxaa iga galay masaajidda Oromiya Axmaare lagu gubahayo? Iyagaa isku Abasiiniya iyo isku qola ahaa oo weligood ina gumaysanayay. 60% ciidanka ina leynaya waddankeena dad ku leynaya Oromo ahaa. Hadda kuwiina soo qaxinaya Qoloji iyo carruurteen maatada ay bannaanka tuban yihiin soo Oromo maahayn? Maxay macnaa ii samaynaysaa aniga? Ya waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isguursada, waa dad iska kanxiga. Kulli waxay aaminsan yihiin Soomaali andhinow waay islanimadiisa. Why do I care? Macnay ma samaynaysaa aniga dee? Wax macna ii samaynaysa ma jiro. Idinka dantiinna hal eray oo maalin dhaweed ay ONLF ka hadashay baan dhegaysanayay. Kuwa Idooro dabaaldegayo Liyu Booliskii baa la tirtireedahaya. Idoorow, ogaadeen iyada oo aan ONLF ayna jirinna waa idinka adkaa, oo waa tii aad gabdhaha u keeni jirteen laaluushka, gabadhii quruxda badan intaad gabayga u tirsaan aad keeni jirteen. Ya ila waynu sogayn, maanta laynama abuurin, laba jeer laynama abuurin. Weligii ogaadeen waa idinka adkaa, waana idinka adkaan doonaa. Liyu Booliskii baan war idinka hayaa. ONLF maalinkii dhaweed hadalka ay soo jeedisay, ciidan Liyu Boolis oo la kala dirin ma jiro, bartoodii bayna joogaan. Weliba ONLF waxay kala soo dhammaysay Etoobiya xuduudaha ciidanka joogahaya, ciidan Etoobiyaan oona imanee ciidan Soomaaliya uu noqdo, oo weliba Idoor ciidanka xadka aan leenahay la jooga iyaga unbuu noqon doonaa. Sidii unbaana laydiin karbaashi. Maalinkii Jaamacadubad aad swawaasheen dharbaaxada Cabdiina idinku dhuftayna, waxaan arkay gabadh leh: "Axmaaroy, idinkaa qola isku qola ahayn, idinkaa weligiin dabadiina na gelin jiray." Ku Idoora intaan u yeedhaani wataa gabdhihii Idoore Habar Yunis, "Axmaaro, idinkaa futadiina na gelin jiray" ay leeyihiin. Wiilashu waa wiilashii, Liyu Boolisku waa raggii idinka adkaa ee waaweyn idinka adkaa unbaa raggan dhalay. Sheeke khiyaali aad sheegataan, taariikh baanu lahayn, weligana nalagama adkaanin, beentaad isu sheegtaan. Bal Idoorow, waad ku jirtaan golahan kale e taariikhda ama Dhulbaante ama Ogaadeen aad dagaal kaga rayseen. Idinkaaba rag laydinka guursaday oo Garadagay dhacdae. Idinkaa sagaala magteed boqola laydinka qaaday, idinkaa lafaruug laydinku sameeyey. Bal waxa aad guusha aad sheegataan ee Idoor aad ku faanayso noo sheeg. Ya bal noo sheega. Khiyaari baad waxaad rabtaan carruurta aad dhasheen inaad ku barbaarisaan iyo been, laakiin history waa documentary. Geography is a geography, never change. Historygu weligiis ma bedelo. Ya afkiisa mid Idoora wuxuu iga yidhi: "Daaroodka kale iyo Ogaadeen iyo hadday soo gurmadaan dagaalka SSC waana laga guulaysan. Dhulbaanto keligay haddii la yidhaahdana dee waanu ka badannahay, laakiin kuwa soo gurmanaya Puntland ka imanaya waxba ma tarhayaan, kuwaas iyagu dagaal ma yaqaanaan." Ifkiisuga yidhi nin Idoora, laakiin waxa uu qiray Dhulbaanta in ayna dagaal kaga adkaanayn. Ya bal Idoorow, meesha aad ku guulaysateen iyo waxaan aad sheeganaysaan, war waxankada fiiri. Ree afkala hayow, weligiin iyo aalihiin afkan aadun kala haysaan iyo waanu guulaysanay ee sidan annahay reer Sheekh Saxaabaana. Suldaankii Habara Walo saaka waxaa la ii soo diray maalinkii hore hanjabahayo halalaya macagaraadyada lahaa, haddantadana baryootaba hayo oo leh garaad Jaamacu libaaxiyow inaadeero inaadeero inaadeerow dahay. Ciidankii Liyu Booliska waa la joojiyey, ciidan la kala dirahayana ma jiro. Dhicis ha dhaleen kuwii Idoorka ahaa ee naftu wada haysay ee Liyu Boolis baa la kala diray dahay. Magaalada Hargeysa la yidhahda Cabdile markuu joogay, hal nin oo masaajid ka hadlay qabaal intuu u diray laba wiil saaran yihiin baa masaajidkii laga soo afduubay. Idoor oo dhan indhihiisu shan yihiin saa u dhowrahaya. Ya suufkii haweenku qaadan jireen maxaad u qaadan weydeen? Maxaad u dhicin weydeen wadaadadiinni oo weliba Jigjiga Cabdiile la tegey oo wax ka hadla la waayey, oo hal qabaal inta laydiin soo diray ninkii weliba ogaadaya soo hadal qaada dharbaaxada ku dhacda laysla ogaa. Soo raggu raggii ma aha. Ya kuma goriye, kuma geegsaniyo, kuma galoofeeye iyo kuma intay gada yihiin duqiyo gaadiida iyo goraylamooyow midkii guga irmaaneeyey intaasoo galshada ceanka iyo gaanka miranaysa warsoo guuta niman soo waceen gaadhka kama beerin. Afar goor markii laysku ganaay gumca baaruudda ma gurguuradkiibuu cagdheer garabkii naafoobay. Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo leekaaday gaagaabta Habar Yonisbaad guran taqaanaana ma gumburaday moodayaan geel iyaga foofay rag ilaha soo ma ahayn annaga. Ya.
Soo annaga ma ahayn. Dhaqanka Iidoor uu sheegta waa inta Garxajiska annaga xagga naga soo xigtay iyo Dhulbahantaa. Dhaqan kaloo Iidoor leeyahay ma jiro. Jamaal Bulle wuxuu yidhi reerka gabadh baan ka qabnaayo noo daa. Candhada naagaha inaadan ma qiimeeya anugu. Macnaa ima samayso. Raggii intay soo dileen gabadh uu qabo walaalkeed intuu soo dilay isagoo dhiiggiila ii farxal walaalkaabaa soo dilay raggii lahaa ee kuwa Habaryoon soo laayay baa reerka naga ahaa. Ma garatay? Taa macna ima samaysa aniga. Naagtu reerkay u dhaxday bay tahay. Naag haddaad qabto naagta ha qiimaynin reerkooda, adigu reerka aday adiga waa inay ku qiimaysa aday reerkiina tahay. Intaasaan kuu sheegayaa. Ya. Yaan soo qabtaa arrinta aan sheegayo ee Puntland messageka inaan gudbiyo macnahaygu ahaa. Ya. Haddii ay reer Puntlandka kada meesha caytamaya qoraallada iisoo qorqoraya, haddaan su-aasha weydiiyo oon wax ka weydiiyana kama jawaabi karaan. In yaroo technical dire looma baana. Dagaal infantry ah Dhulbaante infantry weeye dagaal. Dagaalka gala. Haddaad dagaal hadday dhacdina ka tahay. Iidoor iyo idinku inaad heshiis ku tihiinna taasaa caddaynaysa inaydaan dagaalka u soconin. Luqabashada bal in yaraynu qiimayno. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la yidhaahdo oo laga dhiso oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo ay leeyihiin iyo Fiqishin iyo ma caqabad buu ku yahay Puntland mise caqabad kuma aha? Somalilandse ma caqabad buu ku yahay mise kuma aha? Intaa kali a fiiri lana qiimaa Ilahay ku siiyey. Ya inta ay ka dagaalamayaan waa intaa. Kuwan kada hadlaaya wada margyada balballaadhan ee Somaliland baanu nahay leh. Dhibaatada ugu badan ee Dhulbaanta haysata iyaga weye. Yaa soo qabtaa? Tobigeenna waxaa weeye laba qodob. Ogaadaya waynu ka hadlaynaa. Ogaadaya ciddii ka hadlaysa way ka hadli kartaa. Arrinta aan ka hadlahayo ee Somaliland iyo Puntland inay heshiis ku yihiin dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay caqabadda ku yihiin dagaalka oo Puntland weliba caqabad ku tahay. Tobigeenna waa intaasaad ka hadli kartaa. Qofkii nin ah ee isoo qaba yidhaahdow qarinin qofka ay hortaalla meeg oo qabso. Anuu qof walba waa la hadlaa, laakiin nin haddaad tahay isma qarin kartid. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum garaad.
Calaykum salaam, waa ku salaamay.
Inaadeer horta mid baan la yaabay moogta.
Horta gobolkeed ka soo jeeda, adareskaaga iiga ii sheeg, ma reer SC
Anuu Puntland baana, Puntland reer Mudugaana.
Ay, soo dhawow, waa raggaan u baahnaa tahay.
Inaadeer horta sidaan ku daawanayo aan leeyahay ninkan waa hogaamiye Daarood aan u leeyahay maaragtay. Oo libaxnimadaada iyo aftahnimadaada iyo aan u daawanaya mar haddana mar labaad haddana meel xoogaa ka laabataa, meel gaaban ka laabataa.
Okay, maxaad diiday?
Inaadeer aan waxaan kuu diidaan kuu sheego.
Maxaad
Waxaan kuu diidaan kuu sheego. Aad baan u faraxsanaa weliba inaan maanta kula hadlo. Inaadeer horta khaladaad badan waa jiraan oo Daarood dhexdiisa waa jirtaa. Laga soo bilaabo 60kii xornimadii markii la qaatay. Daarood intiisa badan ama sidiisaba wuxuu inta badan involvement uu ku ahaa xornimadii markii la qaatay wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho iyo Koonfur.
Waan gartay.
Daarood midaysan waqtigaas wixii ka dambeeyey oo isku yimid ama meel ama isku maamula ama isku degaana inta badanna maba jirinba.
Si fiican.
Haddii laga shaqayn lahaa waagaas Daarood maantay odayaasheenni hadday ka shaqayn lahaayeen jiilkan maanta jooga in uu ahaado jiil midaysan oo sida aniga adigoo kaleeto maanta tan jirtaa ma jirta ma dhacdeen.
Si fiican.
Taas marka waxay keentay marka in ilaa hadda aan la helin hogaamiye wanaagsan oo Daarood ah ama la oran karo mataqaanaa Daarood maantay waa dad midaysan oo isku duuban ma jirto wax la yidhahdo.
Si fiican.
Kaladku meel walba ha ka yimaado, ha ka dhaco.
Waan gartay. Khaladka aynu gallo, yaa khaladka?
Maya, u kaadi taas waa bal u kaadi horta taas horta ha dambayse. Taa marka jirto maantay maxaa loo baahan yahay baa taalla.
Waxaa loo baahan yahay intayna gelin waan ogaana khaladka.
Maanta Inaadan kuu sheego maanta waxaa loo baahan yahay, maanta waxaa loo baahan yahay kow, maanta waxaa loo baahan yahay kow Daarood midaysan in la helo.
Wax yar ii kaadi.
Dhegeyso horta aan ku dhamaystiro. Maya, waa ku fahmayaa, aan ku dhamaystiro. Talabaad waxaa loo baahan yahay hogaamiye Daarood oo aan dhihi karno maanta waxaa loo Daarood maanta cadow badan buu leeyahay. Jubbaland ha noqoto, ha noqoto Puntland ha noqoto, Sool Sanaag ha noqoto, Ogaadeenaya ha noqoto, meel Macnaha reerkan Daarood xilligii waxaan xasuustaa markii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha laga dhigay ayaa ninka la yidhaahdo Cumar Geelle wuxuu caalamku ka dhaadhacsiiyey in Daarood uusan keeni karin, Soomaaliya uusan keeni karin, Hawiyena iyo Daaroodna cuqdad, Hawiyan u majority, sidaa daraaddeed xukunka in lagu wareejiyo Hawiye lagu wareejiyo. Waa iyadii shirka lagu qabtay magaalada Jabuuti.
Yaa ogolaaday shirka?
Ha, 275 xubnood waa sigii la siiyey, waa sigii loo dhiibay ninka loo Cabdullahi Yuusuf asagoo taagan, waa sigii la yidhi xukunka ka deg, waa iyadii la yidhi. Waxaa ka shaqeeyay inan Geelaha ka shaqeeyey. Daarood waa fiirsanaya, waa taagnaa. Waa soo socotay, Farmaajo yimid. Farmaajo wuxuu isku dayey in Cumar Geelle inuu Farmaajo gacanta ku dhigo.
Si fiican.
Farmaajo, macnaha waxaan ka wadaa, Farmaajo waa diiday. Wuxuu marka in Cumar Geelle mar walbaba wuxuu rabaa inuu helo asagu inuu gacanta ku dhigo dhaqaalaha iyo awoodda Soomaaliya gacanta ku dhigo rabaa. Wuxuu helay nimankan Hawiyaha oo si sahla uu mataqaanaa uu gacanta ugu dhigay.
Bad kale aad ina gelisay.
Hay, taa ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda. Muhiimadda oo soo noqonaya, muhiimadda waxay tahay maanta inaad horta waxaa waaye xabad baa socota. Xabadda socotaa maanta waxay ku socotaa waxaa waaye in la qaato deegaan uu leeyahay Dhulbaanta leeyahay. Waana ognahay in ay ka midaysan yihiin Jabuuti, Somaliland iyo Muqdisho intaba. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh waan ognahay, adigana waad ogtahay. Waxaa loo baahan yahay marka maanta haddii dhabacsanaan ama la helo maanta, haddii la ka helo in annagu aanu isku duubnayn, in annagu aanu kala daadsannahay, cadowga mar walba waa kaa faa'iidaysanaya.
Wax yar ikaadi. Halkaa
Marka waxaan adiga waxaan kaa rabaa waxay tahay inaad duuliso oo aad ku dadaasho.
Waynu wada hadlaynaa, waxaad iga rabtaa inoo dambeeyo. Ii kaadi, ii kaadi. Ha ka warwareegin runta, ha ka warwareegin. Daarood khilaafkiisa ugu badan 64-tii ogaadeen waa Laaji Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii baarlamaanka Soomaaliya soo hordhigay buu ahaa, nin Daarood u ahaa oo Majeerteena.
Ma taas gadaal ha noo celin. Taas waa taas. Hadda aniga waa iga diiday inaan ka hadlo, anigaba inaan ka hadlo waa iga diiday.
Waa fiiri, aan ismaqal.
Haye.
Waan ku dhegeysanaya, dhegeyso. Hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Hadalka waxaa la yidhi waa shimbir baalka lahaya, haddii lasii daayo way duuli, soo maa?
Waa gartay. Ha, ma waa kuu sheegay, qaladaad badan baa jiraan ku lixda kasoo bilowda, waa kuu sheegay.
Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. 1991kii laga soo bilaabay ilaa hadda. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo daacad uga hadlaaya.
Haye.
Khilaafka Daarood ee maanta taagan yaa sabab u ahaa?
Waxaa sabab u ah khilaafka Daarood ee maanta taagan kala daadsanaanta iyo isku duubnin la'aanta Daarood baa keentay.
Daarood maaha, Daarood waa kala saar. Daarood yaa keenay baan ku idhi, ha wareegeysanin.
Inaad Daarood ciddaasaa keentay, waxaa keenay in aysan Daarood aysan ahayn dad isku midaysan oo isku duuban oo meel. Fiiri, fiiri, waxaa kasoo qaadaa xilligii Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha markuu noqday, wuxuu isku dayey Jubbaland, waa sigii mideeyey Jubbaland, waa sigii maamul u sameeyey maamulka maanta jira, waa sigii maamul u sameeyey tan ogin, waa sigii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu isku dayey in uu macnaha Soomaaliya uu ka dhigo dowlad xoog la ka dhigo. Macnaha horta bar walba dadka Daaroodka waxay ka fekeraan dowladnimada Soomaaliyeed bay ka fekeraan. Hadda fiiri, nin walba oo siyaasi ah oo soo maray Soomaaliya, soo maray Daarooda, wuxuu rabaa in uu Muqdisho madaxweyne ka noqdo, laakiin ma uu rabo dan Daarood oo guud ahaan. Nin ka fekeraya ma jiro, wax ka shaqeynaya ma jiraan.
Okay.
Sidaa sheegtay, waa sidaa sheegtay weliga Cabdiweligaas.
Su-aasheedi waad ka wareegeysaa, wax yar iisug, anaa watay hadalka. Su-aasheedii waad ka wareegeysaa.
Waa gartay.
Shan qodob baan kuu sheegayaa, shantaa qodob jawaab inaad iga siisaan rabaa, hana warwareegin meelaha. Shan qodob.
Gartay.
Anigu waxaan jeclahay xaqiiqda in lagu wada dhaqmo. Cudur qof haddii boog laga hayo, boogta qolof hadday ka kor ka fusho, infectionka hoose in la daweeyo mooyaane qolofta koraa laga qaaday dawo kuma noqoto.
Waa gartay.
Daarood khilaafkiisa waxa keenay baan kuu sheegayaa. Shan qodob baan ku salaynayaa. Shantaa qodob bal wixii aad ka soo horjeedo eed ugu diidan tahay, waxaad ugu raacsan tahay, adaa sheegi doona adigoo daacad u hadlaya. Dee adigu waad dhimanaysaa. Waxaynu raadinaynaa waa hal Daarood. Meesha labadeena xabad iskuma ridayno, laakiin waxaynu raadinaynaa
xal guud baan rabaa, anuu xal guud baan rabaa.
Ii kaadi. Dagaalkii Soomaaliya markii uu dhacay magaalada Muqdisho la qabsaday ee dagaalkii xagga kale jaakarkii laynoogu rogay ee Daarood laga saaray layidhi, magaaladii Muqdisho waa laynaga saaray. Daarood wuu sameeyey, waxaa la yidhi dagaal aynu qaadno oo isdifaacno. Saddex madax buu Daarood ahaa. Saddexdaa madax wuxuu ahaa Sade madax buu ahaa, Daaroodka kalena madax buu ahaa, MJ iyo Hartina madax buu ahaa, saddexdaa Absamana madax buu ahaa. Saddexdaa madax baa lagu galay dagaalka.
Morgan buu ahaa ninkii dagaalka Carbiska Mareexaan iyo marka ay yimaadeen Absame, ninkii dhabar jabiyey ee Kismaayo ka booriyey ee dagaalka sokeeye ka bilaabay wuxuu ahaa Morgan. Waa qodob kow.
Waa garta, waa garta.
Waa khilaafku barta uu ka bilowday ee ugu horreysay. Ka soo gudub. Jalladaaradu waxa la yidhahdaa la sameeyey khilaafkii Absamaa gooni loo saaray, Daaroodka intiisa kalena dagaal baa lala galay Absame. Absame waa laga saaray, ina Corjas waa kii Hawiye u galay ee Habargidir ay coalitionka la samaystay. Daaroodkii kale magaalada jooga haddana Mareexaan iyo Majeerteen baa islaayay. Majeerteen baa ka dambeeyey. Mareexaan baa isagoo gooni loo saaray. Kadibna waxaa dib u qabsaday magaaladii Dooxada Jubba iyaga oo Hawiye garab ka dayahaya Mareexaan. Majeerteen baa haddana laga saaray. Waa Mareexaan iyo waxa ku Absame iyo way kala boodeen, ogow hadda nimanka la yidhaha Majeerteen. Mareexaan iyo haddana waxaa ku xigay nimanka la odhan jiray oo kala booday Mareexaan iyo Majeerteen. Soo gudub. Dagaalkii dhacahayay ee ONLF iyo Etoobiya ay wada galahayeen, dadkii idinku soo qaxay ee Absame ee nafta idinka soo dayay kablalaxnimo idinku yimid magaalada waxaa laga wada dhiibahayay Garoowe. Waxaa dhiibay ninkii la odhan jiray Jaamac Aljaamac, waxaa dhiibay Faroole, Cabdiweli Gaas baa dhiibay. Saddexdaa ninba way dhiibahayeen. Dagaalkii hore inagoo ku kala goonayna meeshaasaa sii fogeysa arrimaheena. Waa saddex qodob. Dhulbaanta ku soo hadhay. Dhulbaanta sababta loogu qaybsaday ee qaybna ay u noqotay Puntland, qaybna ay u noqotay Somalilandna waxay ahayd heshiis dhex maray Tigree iyo Somaliland iyo Puntland. Bay ku diidan tahay saddexda afartaa qodob bal iga jawaab. Afartaa maxaad ka diidan tahay? Maxaad
Okay, aan kaaga jawaabo. Waxaan kaa bilaabayaa 91-kii markii dagaal u baxay, la dagaalamay. 91-dii markii dagaalku dhacay, anugu waxaan deganaa magaalada yirahda Shalambood baan ganacsi ku haystay, farmashiye ku haystay iyo ganacsi ku haystay. Dadkii waxaan ahaa dhibaatada ay kasoo gaartay dagaalkaas sokeeye. Waa nin Kismaayo nimid. Kismaayo Daarood oo dhan baa isku yimid.
Si fiican.
Ma jirin nidaam iyo system Daarood oo markaa shaqaynaya, ma jirin. Dad waxay soo wada qaxay oo dhibaata ka wada yimid oo carruurtooda iyo maatadooda iyo ilmahooda wata bay dad saas dadku wada ahaayeen kulligood. Waxaa la isku dayey in dib laisku abaabulo. Waxaa ku jiray niman wadaadda ah oo ayagana oo itixaadana meesha waa ku jireen.
Si fiican.
Taasi waa suurtoobi weyde. Waxay ku suurtoobi weyde waxay ahayd dadkii waxay ahaayeen dadku qaar waxay doonayeen inay waddanka baxaan, qaar waxay doonayeen Gada aadaan oo Mareexaanku inta badan Gaduu aadayey, Dhulbaantu inta badan hawdkuu marayey, wuxuu aadayey mataqaanaa Sool buu aadayey, Ogaadeenka mataqaanaa qaarna waa baxayeen, qaarna mataqaanaa NFD bay gelayeen, Majeerteenku qaar waa baxayeen. Dadku marka dad isku dana ma ahayn, dad waxay ahaayeen habqana oo meesha yimid oo kusoo ururay bay ahayn. Anaa taagnaa.
Dagaal Rogaal Ciise lama qaadin oo loo weliba Shalaambada aynu ku tagnay.
Dagaalkaa la qaaday oo rogaal celiska weliba ma ahayn dagaal midaysan oo habaysan ma ahayn, dagaal dhaqaala ka dambeeya ma ahayn, dagaal shidaal ka dambeeya ma ahayn. Dagaalkii markii lasoo qaaday waxaa dhacay waxa la yidhaahdo in shidaal iyo sanadii ciidanku inta badan ay go'day. Dagaalkii markii dambeeto saas markay ku dhacday, marka waxaa dhacday marka dagaalkaas dabarjebinna waxa xagga dhankan kaleeto oo la yidhaahdo Afgooye xaggeeda meel dhinacaas kaana dhabarjebin baa ka timid. Sidaa daraaddeed marka ciidankii habqanka ahaa sidaas ayaa dagaalkaas horta ku dhacay. Anaa kuu sheegay, ma ahayn dagaal ama tactic ahaan ama midaysan ama discipline ama system ku socda midna ma ahayn. Dad waxay ahaayeen xanaaqsan oo qoryahaas ka qaatay, ardayda u badnaayeen jaamacadda.
Dagaal ma qaadnay oo saddex madax ah oo aynu rogaal celina ma samaynay?
Dagaalka waa la qaaday, laakiin waxaan ku dagaalku wuxuu ahaa baan kuru dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa wax degdega oo
Degdega ii kaadi, waa farsamo.
Dagaalku waa jiray. Dagaalka waa lagu soo jabay. Dagaalka marka dambe ayadoo lagu soo jabay.
Kismaayo tagay oo dagaalku uu halkaa ka dhaco Kismaayo uu qabsaday oo ina Curjeesa isku dhaceen ma jirtay?
Waa markii dambe, waa marka dagaalka markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo Kismaayo.
Waa kaa diiday.
Maya.
Anugu aaga inaad joogaan laga yaabaa ana.
Maya, kaba soo maya, horta aan ku dhameeyo intaan ogaan kuu sheegay. Anugu waxaan kuu sheegaya xaqiiqiyan nin waxaan ahaa anigu markaas nin weyn baana wax bartaan ah. Macnaha waxa dagaalkaas dadku inta badan xitaa dadku markay qaxayeen oo ay baxayeen Kismaayo ka baxayeen, dad iswata oo system ah oo isla socda midna ma ahayn. Dadku waxay dad waxay soo jabay oo meesha yimid bay ahaayeen oo maatada iyo carruurta haweenka watay ahayn. Hub waa la haystay, laakiin wax midaysan oo system ah ama dowlad ma jirin. Dagaalku wuxuu baahan ciidan, dagaalku wuxuu baahan military.
Ujeedadeedu waxaa weeye
Ujeedada aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro. Waxa kaloo jira marka waxa la yidhaahdo, waxaa jiray Siyaasado kala kala duwan oo waxaa jiray, matalan Cumar Jees oo kale arrinta siyaasad gooni watay, tan Moorka gooni bay ahayd, nimanka la yidhahdo ayaguna mataqaanaa Mareexaanka gooni bay ahaayeen. Macnaha ma jirin baan ku yiri waqti laisku helay oo midnimo ah ma jirin. Ka soo tag marka.
Mareexaan iyo Majeerteen, Absame iyo Majeerteen, Dhulbaanta iyo Majeerteen, maxay isku sageen?
Siyaasado kala duwan isku soo horjeeday ahaayeen. Sababta waxaa weye dadkaas markii horeeto waxaa dagaal, marka hore waxaa dagaal ka dhexeeyey, saa la socotay, Waadeen, Absame iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey. Majeerteen iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey. Dhegeyso, siyaasadii dowladdii Siyaad Barre intay jirtay waa sigii Cumar Jees waa sigii baxay, Majeerteen waa iga baxay. Xitaa anigu waxaan taagnaa dagaalka markii 91-ka dagaalka markuu dhaca, Mareexaanka laftigoodii baa sii kala jabay oo Mareexaanka xataa inay dagaalamaan maysan rabin. Taas marka markii yaanu ku dheeraanin, taas waxay ahayd wax way tagtay kadib marka
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Maya, aan kaa su'aalahan kaa jawaabo.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano, aan is dhegeysano.
Waxna waa dacayad, waxna waa reality moogta. Dadku waxay sheegaan iyo waxay realityga way kala duwan tahay moogta.
Inaad fahamtay isku day, aan is dhegeysano, hadalka lama wadaagay, aan is dhegeysano. Aniga sheekadaa dheer iyo waqti badan waxaan ku wada hadlayno, dad badan baa ina dhegeysanaya, waa live. Waqti yar, daqiiqada yar iyo jawaab inaynu siino hadalkeena innagoo inta xigmaddaa soo qaadanaynaa fiican, laakiin sheeko dheer inaad ii gasha maaha. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha meesha ay tahay ka abbaar. Mareexaan iyo Majeerteen iskuma fiicna, Absame iyo Majeerteenna iskuma fiicna, Dhulbaanta iyo Majeerteenna iskuma fiicnayn. Maxaa kalifay oo Majeerteen keligii dadka ula coloobay?
Taasaan kaaga jawaabo. Ma oran karno annagu Majeerteen baa kalifay. Maxaa keenay Mareexaan iyo Abse iyo Ogaadeen? Maxaa isku diray? Adigo iga jawaab.
Maya, adaa su'aashan ku weydiiya, igu celina aniga.
May, fiiri, markaad saas tiraahdo Majeerteen intaysan dagaalamin iyo Absamo aysan dagaalamin, waxaa coloobay oo col noqday Mareexaan iyo Absama col noqday. Waa iyadii Kismaayo dagaal ka socday, Siyaad Barroo jooga, Jubbada Hoose waa iyadii dagaal ka socday. Maxaa dagaalkaa kalifay?
Meel kale
Waxaas calaa xaal waa siyaasadda ahayd. Muhiimadda waxay tahay oo muhiimadda aan kasoo raacno, muhiimaddan aan kasoo raacno.
Ma jiro, fiiri, sheekadan afgobaadsiga iyo siyaasadda iyo sheekadan hagu wareejin.
Waxaad aaminsan tahay miyaa waxa Majeerteen baa mas'uul ka ah in Mareexaan ay ogaadeen inay diriraan, Mareexaan iyo Majeerteen inay diriraan?
Fayraska ku jira Daarood ee midnimada Daarood threatka ku ah waa Majeerteen.
Keen caddayn, keen.
Caddayna anaaba ku sheegaya, dhegeyso, anaa ku sheegaya dee.
Haye.
Dhulbaante oo
Waa la yidhi, waa laga fiican yahay moogta.
Maya, u kaadi dee, anaaba ku sheegi. Dhulbaante oo Harti ah iskuma fiicna oo Somaliland iyo iyagaa dhulkoodii kala qaybsaday, waa qodob.
Ma kala qaybsan, waa kaa diiday.
Su'aal baad weydiisay, dhegeyso oo dhabayacanimada iga daa, nin ogaadeen oo
Hadda maya, anu ku caayo maya, no cagdheerka oran maye, sidii nin warra waaweyn aan hadalno. Haye.
Fiiri, ma taqaanid dee sida loo doodo.
Hadda maya, waxaan kaa diidayaa inaa maya, ana waxaan walaal waxaan kaa diidayaa inaad igu khasabto, maya, inaad igu khasabto waxaan jirin.
Aad baan kuu salaamaya. Anu sidaa uma doodo, marka sidaa uma doodo, waxbaa la kala faa'iidaystaa. Anugu muran uma iman. Fayraska ku jira, hal su'aal maa meesha taalla. Dhulbaante oo Harti la'aa, waxaan ogay rag ka mida oo ina Cambaashe ka mid yahay, Majeerteen intaan la joogi lahaa iidoor baanu geli inuu yidhi, nac uu u qabo oo gaadhiyaashiisu Garowe ma iman karaan la yidhi. Mareexaan waa col, Absamo waa col. Shaksi Majeerteen oo ka jawaabi kara wadan iyo waaxdiya waalan. Dadku waxa ay ula coloobeen because iyaga khaayimiina, iyaga khaayimiina, iyaga ayaa waxaa weeye dameer laba jira, ya dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma harsado. Ya qofku inuu doodaan rabaa oon isdhegaysano oo kala faa'iidaysano. Su'aalahan ma ka jawaabi karaa? Majeerteen dadka Daaroodka oo dhan maxay u coloobeen? Haddaad idhaahdo Daarood midnimu u baahan yahay, adiguna aad midnimada Daarood aad threat ku tahay, ya anuu ninku markuu xaajo qaadanaya wixii jira inuu ka xaajo qaataan jeclahay, wixii jirana inuu ii sheegaan jeclahay, wixii daw uu arka ee saxa iyo jawaabta meesha ay mudan tahayna inuu ii sheego. Aan isna dhegaysanno, ma hadalkaan isku celcelinaa maanta o dhan? Ya.
Waxa maanta taagan ka hadal bay leeyihiin. Waxa maanta taagan ka hadal. Nimankaa Majeerteen ee dagaalka mijinta ku dheggan ee Somaliland habeen walba ay wada hadlaan ha ka daayaan nimanka Dhulbaanta hagardaamada. Xaqiiqada dhabta waa intaa. Ya Maad Faarax ninka la yidhahdo soo qabso. Maad Faarax ninka la yidhahdo soo qabso. Inaan ismaqallaa muhiima, inaan ismaqallo oo qofku uu doodo oo waxa aan weydiinayo iyo waxa aan ku hadlahayo uu beeniyo oo wax burufa ay hor dhigo. Mahad ninka la yidhahdo qabso. Mahad Faarax soo qabaa tiri.